Calaykum salaam. Yaa may walaal war maanaa maqal. Kuwan sare u yar qaaday codka maarta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام على رسول الله. Ballaaran soo
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Musaabaqada sanadka waxaa ka soo qayb galay 160 arday oo hableya inamaba leh iyo ilaa 16 madarisadood oo ay ardaydaasi ka kala socotay. Laakiin mar haddii la tartamo, kolley dee way dhacaysaa in la kala horreeyo oo dadku isku orod noqon maayaan. Waxaan leenahay markaa inta tartanka ku guulaysatay ee kaalinta sare gashay ee halkan looga yeedhi doonaana halkaa ha ka sii wadeen, inta kalena dadaalkoodii iyaguna ha sii labanlaabeen.
Lacag laygu soo hagaajiyo, layidhi meelahay u baahan ku bixi, inaan Qur'aanka u arko inuu yahay meelaha ugu muhiimsan ee lagu dhiirigeliyo. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolkana uu inala joogaa. Runtii gobolkeennuna wuxuu u baahan yahay in maamulkeennuna uu dhiirigeliyo Qur-aanka. Yacni abaalmarin runtii marka la siiyo ardayga, abaalmarin in yaroo kooban waxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan marka lacag badan la siiyo iyo wax yani runtii aan odhan karo gaadhi, guri, dhul, waxyaabo badan oo runtii aanu ardaygu filanayn. Abaalmarinta aad bixisaan waxay noqonaysaa inaad diinta u gargaaraysaan oo Ilaahay u hiilinaysaan. In tansurullaha yansurkum, Ilaahayna uu idiin gargaaraya. Keliya ardaydan abaalmarin wacan baa la siinaya insha Allah oo halkanaa loogu hayaa. Anigu lacag dad leeyahay un baan siinayaa oo anigu shakhsiyan uma lihi. 50 50 dollar baan ugu daraynaa arday kastoo kaalinta kuwa maalan ka ugu horreeya, kuwa ugu horreeya 30-ka jis ardayga abaalmarinta la siiyo keliya 50 baan anagu ugu daraynaa. Ka 20-ka jis ugu horreeyana 50 baan ugu daraynaa, ka 10-ka jis ugu horreeyana 50 baan ugu daraynaa. Sidii hablihii toddobada ahaa ee maanta muxuu ahaye iyagana abaalmarinta kaalmaha hore galay. Lacagta aan bixinaya halkan ku bixinaya, Khadra Cali $100 bay soo dirtay, Ifraax Maxamed Cumarna $100 bay soo dirtay. Markaa labada boqoloo dollar ba 50 50 u kala qaybinaynaa afartaa hore.
Waxaynu insha Allah u diyaargaroobi doonaa inaynu si rasmi ah ay guddiga musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka degmada Burco sanadkan 1436 kuna beegan 2015 inaan si rasmiya ugu dhawaaqo ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore. Waxaan insha Allah ku bilaabi doonaa ardayda 10-ka juz. Ardayga koowaad marka hore 7 arday ayaa insha Allahu tacaala 10-ka juz aanu ka soo qaadannay, maadaama ay aad iyo aad u fara badnaayeen. Ardayga koowaad ee ku guulaystay 10-ka juz, bismi illaah wacalaa barakat illaah, Cabdulfataax Yuusuf Muxamed min markas asaxaaba. Cabdulfataax Yuusuf Muxamed min markas asaxaaba. Insha Allah. ما شاء الله، ما شاء الله. عبد الفتاح يوسف محمد من مركز الصحابة. Waxaynu ku xigsiin doonaa ardayda ku tartamaysa 20-ka juz. Laba arday waxay wada galeen kaalinta koowaad, Siciid Cuthmaan Cabdi iyo Sulaymaan Cuthmaan Cabdi. Waa walaalo, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Qoyskaa waxaanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Waa qoys u baahan ku dayasho dhammaanteen inaga mudan. Saciid Cuthmaan Cabdi iyo Sulaymaan Cuthmaan Cabdi, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Waxay ka socdaan min mu'asasati Araxma. Labaduba ha soo istaageen, maa sha Allah. May joog, mar baa wada dhaqaaqaysaa insha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Haye.
Labadaba ha. Adiga, maa sha Allah, maa sha Allah, halkaaga. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaystay oo ay insha Allahu dheguhu u taagayaan sale ardaygaasi 30-ka juz. Kaalinta koowaad ee arday halkan laga yeedhiyo waxaa ku guulaystay sanadkan Qur'aanka Kariimka 30-ka juz gobolkan degmadan Burco ardayga la yidhaahdo Xamza Axmed Yuusuf min Mu'asasati Araxma. Xamze Axmed Yuusuf, Xamze Axmed Yuusuf, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Labadaba guddoonsii. Maa sha Allah, maa sha Allah. Halkaa eeg, 30-ka juz ardayga ku guulaystay koolinta koowaad waa Xamse Axmed Yuusuf min Mu'asasati Araxma. Allah idin barakeeyo. Insha Allahu tacaala soo gebagabayn doonaa xafladdeenna. Waxa waayahay, in yar fadhiista, in yar, baaraka Allahu fiikum, in yar. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd, falyatafadal.
Xukuumad ahaan dee waannu ka qayb qaadanaa, ilaa madaxweynihii ayaa baabuur bixiyey, tartan sameeyey. Intaasoo kuma koobnay, idaacadii Qur-aanka Kariimka ahaa baanu meel walba ka furray. Waxa aanu samaynay mataqaanaa telefishinkii qaranka ayaasna axaadiistii qur-aankiiba ka socdaan. Intaasuba waxaanu is leenahay dee waxbaa qur-aankii waa ku noolayseen weeyaan, laakiin weli fare kama qodno faanoolo, waanu ka sii badinaynaa wixii tabasho ee jira, sida Cabdimaalig imka sheegaya, gobol ahaan iyo degmahaanba intana la baraarujo waa fiicanta, waa ka badinaynaa haddii ilaaha idmo.
Inta kalena insha Allahu dadaalka halkaa kaga soo jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.